Kulan looga hadlaya isdhexgalka iyo iskaashiga amniga degmooyinka Dayniile iyo Wadajir ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaana warbixin umuurta ku saabsan magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Kulankan oo looga hadlayay amniga iyo isdhexgalka shacabka ku dhaqan degmooyinka Wadajir, Dharkeynley, Kaxda iyo Dayniile oo laysku yidhaahdo degmooyinka galbeed ayaa lagu qabtay degmada Wadajir. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir, qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Bishaar Abshir Geedi ayaa shacabka degmooyinka galbeed ee gobolka Banaadir uga mahadceliyey sida ay ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, isagoona kula dardaarmay inay sii xoojiyaan la shaqayntooda.
Shacabka qaybta galbeed waxaan rabaa, guddoomiye, inaan idhaahdo waa shacab nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka iyo sharafta iyo karaamada gobolka Banaadir dadka ugu horreeya inuu hirgeliyaan raba inay yihiinna waxaan rabaa inaan meeshaas ka caddeeyo. Qodobka afaraad oo aan dareemay hadda, mar haddii ilmihii ubaxa iyo dadka u yaryaraa ay halkaan la taagan yihiin, calanka sidii loo ilaalin lahaa, guddoomiyaha gobolka sidii loola shaqey lahaa oo loo garab istaagi lahaa, gobolkan sidii looga shaqey lahaa horumarkiisa iyo amnigiisa, hadda odayaashii amagu dhanna waxaa laga rabaa inay doorkooda qaataan. Ilmihii nala hadlaan dhihi karaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay inay xoojinayaan dirisaynta degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Degmooyinka degmada Kaxda, degmada Dharkeynley, degmada Dayniile iyo degmada Wadajir oo calamadooda korkeeday ka bedelayaanna waxaan leeyahay guul iyo horumar u rajaynaynaa. Saad la wada socotiin, waxaan rabnaa ewel dirisayntu waxay ka bilaabatay degma degmo ayaa dirisayn loo samaynaya, laakiin hadda waxaan rabnaa qayb qayb magaalada Muqdisho inaan dirisayn ugu samayno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo looga hadlayo isdhexgalka bulshada ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.